Su'aasha shanaad ee Imaqal.
Dhegaystaha sharafta lahow, waxaan kugu soo dhowaynaynaa inaad dhegaysato barnaamijkeenna Imaqal.
Innagoo ka hadlayna sida aan awood ugu yeelan karno dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay si ay u helaan adeegyada muhiimka ah sida gargaarka bini'aadanimada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nadaafadda iyo adeegyada kale.
Nagu soo biir si aad u ogaato xeeladaha ay hay-adaha howlaha biniaadantinimada ka shaqeeya iyo hay-adaha kale ee dowladda ay u isticmaali karaan si ay u kordhiyaan helitaanka adeegyada muhiimka ah ee beelaha laga tirada badan yahay iyo kuwa la takooro.
Su'aasha isbuucan aan ku weydiinaynona waa: maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loo hubiyo in dadka ka soo jeeda bulshooyinka laga tirada badan yahay ay helaan adeegyo muhiim ah sida gargaarka bini'aadanimada, waxbarashada, daryeelka caafimaadka, biyaha iyo fayadhowrka?
Soo wac nambarka gaaban ee lacag la'aanta ah ee 329 oo dhegayso tilmaamaha sida looga jawaabo su-aasha. Kadibna su-aasha ka soo jawaab. Haddii aan mar kale ku celinno, su-aashuna waa: maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loo hubiyo in dadka ka soo jeeda bulshooyinka laga tirada badan yahay ay helaan adeegyada muhiimka ah sida gargaarka biniaadantinimo, waxbarashada, daryeelka caafimaadka, biyaha iyo fayadhowrka?
Soo wac lambarka aan wax lacaga ka goosanayn haraaga taleefanka kuugu jira ee 329. Marka aad soo wacdana, dhegayso tilmaamaha sida looga jawaabo. Wicitaanku gebi ahaanba waa bilaash shirkadaha Goolis iyo Hormuud.
Dhegayste, muhiim ayaad u tahay barnaamijkan ee ku biiri aragtidaada.
Ka dhegayso barnaamijka Imaqal Radio Balcad maalin kasta oo Khamiisa, saacaddu marka ay tahay 2da duhurnimo.